Assalaamu calaykum Cali Khadaab. Walaal, waad ku mahadsan tahay dabashadaada quruxda badan. Walaalayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa caqliga qarsoon. Waa maxay caqliga qarsoon? Runtii walaalayaal, caqliga qarsoon waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay dhaymanka laga tegay, dhaymanka laga hijrooday, dhaymanka aanu hilmaamnay, dhaymanka aanu ka tagnay oo aan isticmaalinin. Maxaa yeelay muhiimad ma siino inta aan noolnahay. Okay, waa maxay caqliga qarsoon? Caqliga qarsoon waa kan mas-uulka ka ah waxyaabaha aan doonitaankeena ahayn, yani waxyaabaha aan doonitaankeena aan ku dhacayn, sida dhaqdhaqaaqa wadnaha, yani wadnaha dig dig nig. Adiga maa maamuli kara wadnaha? Ma jooji kartaa? Bal hal mar yani isku day inaad 10 daqiiqa aad dhahda ma dhaqaaqays. Sida dhaqdhaqaaqa wadnaha oo kale, dareemaha, yani dareen jacayl oo kale ama dareen ya dareemaha oo kale, sidoo kale dikriyaadka, xasuusaha, sidoo kale neefsashada, yani saas oo kale, iyo midda ugu muhiimsan oo ah almuctaqadaat, waxyaabaha aan aaminsannahay. Waana midda aan rabo inaan ka hadalno si waafiya aan ku fahansiiya caqliga qarsoon. Markii aad dareemaysid inaad la hadlaysid qof kugu dhex jira, yani waxbaad ka fikeraysahay oo kale, markaa wax ka fikeraysa, marka yani waxbaa gudahaaga ku jira oo adiga kula doodaya, kula hadlaya, adna waad la hadlaysaa, isaguna wuu kuu jawaabaya, niqaash yani dood baad in ka dhexaysa. Kadibna ugu dambeyntii go-aan baad qaadanaysaa. Ya yani waan u tegayaa, saasaan ku dhahaya, maya ha u tegin, saas ku dhe, ma no, waa inaan u tagaa xidii dheer oo saas aan ku dhahaa, ya maanta go-aankayga wey. Yani kadib yani saad maanta u fikeraysa, adigu iskula sheekaysanaysid, yani ugu dambeyntii go-aan baad qaadanaysaa. Waxaas kugu dhex jira ee kaa dhex hadlaya ayaa waxaa la dhahaa caqliga qarsoon ama caqli laa wacyi. Caqligu waa labo: caqli lwacyi iyo caqli laa wacyi. Waa maxay farqiga u dhexeeya caqliga laa wacyiga iyo caqliga wacyiga? Yani caqligan caadiga hadda, marka caqliga wacyiga waxa weeye kan aad hadda hadalkayga aad ku fahmaysid, hadalkayga ayaad fahmaysaa, yani waxyaabaha kuga hareeraysan, waxyaabaha aad ku fahmaysa. Hadda waxaad fahamsantahay inaan ahay qof bini aadama adiga ku hortaagan, ereyada aan ku dhahayana waad fahmaysaa. Markaas maxaa isticmaalaysaa? Caqligaaga caadiga, caqliga wacyiga ayaa isticmaalaysaa. Haddaba waa maxay caqliga laa wacyiga ama caqliga qarsoon? Tusaale ahaan walaal, hadalkayga hadda inaad fahantid waxaad u adeegsanaysaa 2000 oo unug oo maskaxda. 2000 oo unug ayaa waxaa u adeegsanaysaa si aad hadalkayga aada u fahantid. Laakiin caqliga laa wacyiga marka aad isticmaalayso wuxuu noqonayaa 4 milyan oo unug oo maskaxda. Yani farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Daraasaadka qaar ayaa waxay dhahaan caqligaaga oo dhan waxaad ka isticmaalaysaa bay dhahaan 10%, laakiin taas yani xaqiiq jirta maahan, oo midda saxda ayaa ah caqligaaga oo dhan ayaad isticmaalaysaa, laakiin ma ahan fi nafsi alwaqti, yani hal waqti caqligaaga oo dhan isticmaalaysid. Haddaba waa maxay faa'iidada iigu jirta inaan maanta kala ogaado caqliga qarsoon ama caqli laa wacyi iyo caqliga wacyiga? Waa maxay faa'iidada iigu jirta? Maxaan ka faa'iidaya inaad maanta o dhan caqliga qarsoon aad iga sheekaysid? Walaal, shaqooyinka aan kuu sheego uu qabta caqliga qarsoon ayaa waxaa ka mid ah almuctaqadaat, waxyaabahan aaminsannahay, waxyaabahan anaga nafteena aan ku dhahno. Tusaale, haddii aad naftaada aad ku dhahdid waxaa tahay wax matare, ugu dambeyntii waxaad noqonaysaa wax matare. Maxaa yeelay waxaa kaa lumaysa kalsoonidii aad ku qabtay naftaada. Sababtu waxay tahay markii aad naftaada ku tiri waxaad tahay wax matare, waxaad u isticmaashay 2000 oo unug oo maskaxdaada caadiga, yacni caqliga wacyiga ah. Kadibna jumladii wax matare ayaa caqliga qarsoon ayaa qaaday, 4 milyan ayuu kusoo dhiftay oo unug oo maskaxda ah. Saa darteed ayaa waxaad ku aaminaysaa inaad tahay wax matare, wax matare ayaadna noqonaysaa. Haddaba iska ilaali waxyaabaha negative-ka ah, waxyaabaha salbiyaadka ah, waxyaabaha xun inaad naftaada ku dhahdid. Haddii aad naftaada ku dhahdid ma qurxoonid oo waxaad u eg tahay daanyar, laa ilaha illa u ekanbe, yani hodhow yani kalsoonida naftaada ayaa kaa tegaysa. Haddii aad naftaada ku dhahdid yani dadka kama hor hadli kartid, hodhow dadku way kugu qoslayaan, yani hadalkaaga hodhow dadka si fiican uma fahmayaan, waa yani waad gariiri doontaa, yani weligaa meeshaasaad khadkaasaad ku jiraysaa, yani hodhow saasaad aaminaysaaba inaad tahayba. Haddii uu qof kugu dhaho waxaa tahay qof liita, wax mataraa tahay, wax kanaa tahay, uu hadal negative uu kugu dhaho, waxaad naftaada ku dhahdaa maya, yani isla markii maya uga jawaab, si ayaan caqligaaga qarsoon ugu sii gudbin Oo aadan hodhow u aaminin inaad tahay yani qof liita oo wax matara. Haddaba ugu dambeynta waxaan ku sheegay waxay tahay inaad naftaada ka ilaalisid inaad aamintid waxyaabaha negativeka, salbiyaadka, waxyaabaha xun inaad aamintid, inaad iska ilaalisid. Ya naftaada mar kaste dhiirigeli, waxaan u sheegtaa inaad tahay qof jira oo wax kasta qaban kara, inaad yani meel kasta aad kasoo bixi kartid. Marka ay naftaada ku dhahdo yani waxaan ma samayn kartid, waxaa isla marka waxaad uga jawaabtaa: maya, waan samayn karaa, waan qaban karaa, waan noqon karaa.